أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, bishan waa August sanadii 2026. Bishan waxay ku suntan tahay taariikh bay leedahay bishani, oo waxay u leedahay ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya. Bishan marka waa bishii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Insha Allah 15-ka August ee hadda inagu soo foolle, hadduu Ilaahay inagu gaadhsiiyo caafimaad, insha Allah waxay noqonaysaa sanad guuradii 42aad. Marka inta badan xiliyadan dambaba ama sanadadan dambe aan dhehe, waxaan soo gudbinayey bishan August codod taxana ah. Marka kanna waa ka mid. Intaa kadib, walaalayaal, waktigu wuxuu ka bilowdaa wax la yidhahdaa second. Macnii second baa ugu yar, macnihii second buu ka bilowdaa. Waxaa ku xiga daqiiqad, waxaa ku xigta saacad. Meesha ayadaa marka waxaa iman marka haddana maalin baa imanaysa. Saacadihii markii 24 noqoto, maalin bay isku bedelaysaa. Marka maalintii marka toddobaad baa haddana iman. Marka xidhmaa bilaabani. Xidhmooyinka marka waxay ka bilowdaan maalin. Maalinku waa maalin, kadibna xidhmaa bilaaban oo waa weekly, waa toddobaad. Waxaa bilaaban marka haddana bil. Waxaa ku xigi marka bilihii waxay isku bedelayaan marka sanad. Sanadkii marka haddana maxaa bilaabanaya? 10-ka sano wax la yidhaha decade ba u yaqaanaa qolyahan. Innakuna marka xidhmo 10 sano aynu dhahaynaa, inkastoosan magac lahayn, haddana waa inaan magac u bixina. Marka waa xidhmo, xidhmadaas 10-ka sanaa oo hal xidhmadaas 10-ka sanaa ku xigta. Maxaa ku xiga marka? Nus qarni. Inkastoo nus qarnigu uu noqonayo qarniga ayaa xidhmo ah. Marka qarni san qarniga barhkiisu wuxuu noqonayaa 50 sano, rubuc qarniguna wuxuu noqonayaa 25 sano. Meesha ayada marka maxaa jira? Marka 100 kunka sano waa millennium baa la dhahaa. Marka hadda waxaynu gallay kii labaad, walaalayaal. Haddaba ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadenya, halgankeeda xaqa ay iska leedahay, insha Allah 42 guurada soo socota xidhmooyin badan baynu siin karnaa. Haddii la yidhaahdo xidhmada decade-ka ah waxay qaadanaysaa 4 decade bay noqonaysaa iyo badh weliba iyo xoogaa. Haddii la yidhaahdo sanad waa 40 sano, waa 40 xidhmo oo sano. Haddii bele la yidhaahdo intaasay noqonaysaa, ma ana xisaabinin. Haddii week la yidhaahdo intaasay noqonaysaa. Marka waa wakti dheer ay ummaddaasi halgan soo gashay. Marka halgankaas tirada intaa la eg halgankeedii socday ilaa iyo eegana kala goyn, inkastoo gumaysigu madoowa Itoobiya uu curyaamiyey taariikhda aynu mar badan soo celcelinay, 2018-ka la curyaamiyey halgankii, haddana waa halganka intaasoo xidhmo aynu siin karno markii timeka aan ka hadlayno. Marka halgankaasi saddex marxaladood buu soo maray. Aasaaskiisii iyo taariikhihiisii hore iyo wuxuu soo qabtay waa la yaqaanaa. Eegadan waxaa laga sugayaa xalkii iyo sidii isku sixi lahaa, insha Allah. Waxa soo socdana, maadaama uu xaq yahay, waxaa ka miirmaya qashinka. Macni waxaan sheegay markaan qashinka leeyahay, waxaan ka wadaa ma aha aflagaado, laakiin waxaa ka miirmaya kuwa liita. Waxaa ka miirmahaya waa la waxaan labeentii rasmiga ahayd iyo laxjeclaawayaashii baa ku soo hadhaya halganka. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, codkan waxaan rabaa inaan in yar uga faa'iidaysto. Waxa weeye waxa la yidhaahdo takhasuska. Qof walbaba aqoonta uu cilmiga u leeyahay, waxa uu yaqaano. Kaba soo qaad hadda curiyo dhaqaale, inta badan in dhaqaale laga warsado mooye, ajanda xornimo doo waxba laga weydiin maayo. Ya aqoon-yahanka oo xirfado kala duduwan leh, oo mid dhakhtar yahay, mid beeraha bartay, mid oo uu ka diyaar yahay shahaadooyin sare.
Nin walbaba takhasuskiisa ayuu skill u leeyahay uu yaqaanaa. Xornimadoonka marka waxaan ka hadlahayaa, ninka xornimadoonka ah wax badan buu og yahay oo ajendayaasha xornimadoon ayuu aqoon buuxda u leeyahay. Marka waxna waa xirfad. Waxaan rabaa marka waayahan codkeen maanta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waayahan waxaa batay saxaafadda in si dhib yar loo soo galo. Marka waxaa la yidhi saxaafadda laftigeedu waa laba afley, mid faa'iide ah iyo mid khasaare ah. Marka wanaag lagu tabinayo ee hadda tusaale ahaan oo kale, ilaa sanadii 2018 waxaan baraarujinayaa ummaddaydii. Hadday colaado dhex marto, waxaan ku baraarujinaya inay nabad gaadhaan. Aragtideedaan ka soo gudbinayaa saliimka. Halganka hadduu hoos u dhacay, waanu baraarujinaynaa. Wax wanaagsan in lagu qabto weeyaan. Maxaa yimid marka, walaalayaal? Allehen weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu u jecel yahay bini'aadankiisa islaamka qofka dembi intuu gala ka soo noqda, dembi dhaaf buu siinaya Allehen weyne subxaana. Toobaddu waa wax la jecel yahay wey. Allehen weyne subxaana wa tacaala ayaaba qofkii gafa ee u soo noqda oo toobadii saxda ayaa laga aqbalaa, oo Allehen inoo sheegay. Sidaa hadday marka jirto, walaalayaal, gumaysiga wakiiladiisa 12 wakiil buu hadda ka hor gumaysigu inoo sameeyey. Labadii hadda u dambaysa haddaan ka soo qaaday, guud ahaan waa dameer iyo labadoodii dhagood. Ee taaha loo ogaado macnihii yaa ummaddan weli ma xoroobin, weli processka xorriyadday ku jirtaa. Marka ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, dhibaatooyinka lagu soo qabtay diiwaan baa jira, waa la ogyahay, bit by bit by bit baa loo ogyahay. Maxaa marka keenahaya marka in kuwii u geystay gefka maanta ay haystaan taageerayaal aad u fara badan oo media intay soo galaan intaas oo milyan oo cod haysta, intaas oo milyan oo view haysta? Maxaase halgankii kuwii u nasab sheeganayay ama ummaddaa Soomaali Galbeed ahayd, aqoon-yahankeedii, labeenteedii, jaadiriinteedii, jabhadii Wadanka Xoreynta Ogaadaya, waay ay u taageeri la'yihiin kuwa khayrka ugu yeedhaya? U malayn mahayo wax ka khayr badan inuusan jirin. Macnii waxaan sheegaya waxyaabaha khayrka badan wuxuu yahay, war gumaysiga aynu iska xorayno oo aynu guminimo doon noqonno, oo aynu maskaxdeenna miirro, oo aynu tuujinno, aynu aragti saliima ka soo saarno si xalka waara ummaddan u gaadho. Cidda ku dhawaaqaysa 24 saac la soo taagan iyo kuwa gumaysigii madoobaa Etoobiya EPRDF TPLF intay laayeen labeentoodii madaxa kaga istaagahayay eed arkayseen maydkii in lagu jiidahayo magaalooyinka kuwa ugu qiimo badnaa lagu jiidahaya, miyaa maanta marka ku naaloon kara marka inay miidiyaha say doonaan ka yeelaan? Kuwaa waxaan leeyahay ka fiirsada, aragtidiinna ka fiirsada. Inta badan haddaad u naxsteexaysid marka ma yeelayaan. Bini'aadanku wuu madaxday. Waa markan la leeyahay hadduu qofku naftu ka sii dhacayso, tawxiidka ha ku khasbin inuu qabsado, laakiin agtiisa ku ashahaada si uu ashahaadada usoo xusuusta. Waa bini'aadanka oo madaxa adag oo nin walbaba qoorta ugu jirta luqmanaanshihiisa. Marka codka waan ku dheeraadee, aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda bishan August oo aan taxane soo gudbiyo, waxaan leeyahay talana ma qaadanaysaane. Kaba soo qaadada waxaa la yidhi iyamaa aad ceeb u qarisid qof bini aadan ah oo islaam ah, iyamaa aad macnihii adi ceebahaaga la qariyo wey. Waxaa jira marka dadka inta badan social media kuwo fara badan oo ku jira waxay ka faa'iidaystaan dadka bahdilan. Kaba soo qaad hadda nin geedkan muqaadaraadka ahee Soomaalida lagu fidmeeyey, jaadka la yidhaahdo, ku dhibaataysan oo marxalad adag maanta ku jira oo dhibaataysan oo dhallinyaro ah, haddaan intan mikrofon soo qaato aan waraysto oo aan geliyo taariikhdan shakhsigaas, dadkii la dhashay, isagii mustaqbalkiisii, waxaad u rikoor garaysay dembiye iyo ceebe iyo fadeexad iyo marxalada adag oo maanta ku jiro. Haddii marka lagaala taliyo ma yeelaysid. Yaa Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, saxaafadda sida saxda ah ha looga faa'iidaysto. Shacabweynaha Soomaalida, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadanka, labeenteeda, waxgaradkeeda, mutacalimkeeda, afartoodii ay ka koobnaayeen, curyaashoodii cilmi, curyaashoodii dhaqaale, curyaashoodii cilmi, curyaashoodii xornimadoon, shacabkii iyo makasti inteedii kala ahayd, ha taageeraan ajendayaashooda muhiimka ah si ummaddani ay xal waara u gaadho, maskaxdeedana ay u shiisho. Xalka waarana waxaa haya cidda Alle weyne subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Shaqada keliyeeta maanta ummadda u taalana waxay tahay inay halgankeedii xaqa ahaa ee simbiririxday ee il duufay sannaddii 2018 in dib loogu soo celiyo tubtiisa saxda ahaa ayaa xalka waaraha. Codka waan dheereeyey. Walaalayaal, waxaan leeyahay oo aan ku soo celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, maskaxdiinna shiila si xal waara loo gaadho. Halka ugu dambayseen leeyahayna waxay tahay, xal lama waayahayo haddii daacadda halganka laga yahay. Xal lama waayahayo ummaddaasi haddii ay macnii si tubta saxda ah ay ku dhacdo. Xal lama waayahayo haddaad aqoonsatid waxaa inay dadku wax garanayaan. Haddaad garanaysid dadkaas bay ku dhex jirtaa aragtida saliimkii. Walaalayaal, kuwan social mediaha waan ku dambaysiinayaa, sida khaladka u isticmaalayana ha ka fiirsadaan oo tubta sida saxda ah u isticmaalaan. Waanu Dhagax Madooba isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.